Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Anigoo ku hadlaya afka warbaahinta uu hogaamiyo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii sideedaad 2018-ka oo ku beegnayd habeen hore, waxaa weerar lagu soo qaaday xafiiska aanu ku leenahay magaalada Burco. Waxaana weerarkaasi soo qaaday ciidamada booliska gobolka Togdheer, ciidamadaasoo ahaa ciidamo aada u badan. Waxaana ciidamada la kala tubay dhammaanba waddooyinka iyo isgoysyada ag mara xafiiska. Afaafka hore ee xafiiska ciidamo badan ayaa joogay. Intaa ka bacdi waxay ciidamadu awood ku galeen xafiiska, iyagoo jebiyey albaabadii hore. Waxaanay doonayeen oo ay ka raadinayeen xafiiska Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Markii ay Cabdimaalik ka waayeen xafiiska gudihiisa, waxay qaateen qalabkii xafiiska yaalay. Markay ka soo baxeen xafiiska, gaadhigii Cabdimaalig oo xafiiska hortiisa yaalla ayay sidoo kale awood ku jebiyeen, iyagaan wax furaa u sidan. Gaadhigaa markii ay gudihiisa galeen ee baadheenna, waxay sidoo kale baadhis ku bilaabeen xaafadihii jaarka. Ugu yaraan saddex qoys ilaa saddex guri oo la jaara xafiiska ayaa baadhitaano aada u foolxun ay ku sameeyeen ciidamadu. Waqtigaa ay ciidamadu guryaha gelayeen waxaa joogay maato iyo carruur. May samayn sifo ay ku baadhaan oo dadkan guryaha ku sugan ee maatadaayna runtii ay ciidamada raalli kaga noqdaan, balse awood ayaa albaab kasta lagu garaacay oo gudaha ilaa qol kasta lagu galay. Saddexdaa guri markii ay ka soo baadheen Cabdimaalig ay ka soo waayeenna, waxa ay Hurro Walanwal oo la jaara xafiiska Cabdimaalig ay ku wareejiyeen gaadhigii oo furan iyo sidoo kale xafiiskii oo furan. Abwaan Hurre Walanwal wuu ka diiday ciidanka inuu kala wareego gaadhiga iyo xafiiska, sababtoo ah iyaga ayaa furay oo labaduba waxay ahaayeen dee markaa baylaha oo way furnaayeen. Weerarkan xafiiska lagu soo qaaday ee lagu raadinayey Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, oo aan ahayn kanoo keliya, oo hore uga dhacday dugsiga Smarti, isagoo Cabdimaalik ku sugan xafladdii furitaanka oo warbaahin ahaan ku kaalmeynaya dugsigaasi, in ciidamo ay sidoo kale kusoo weerareen dugsigaasi, balse markii uu ka baxay iskuulka ay ciidamadu yimaadeen dugsiga. Weerarkaas iyo weeraradaas oo dhanba waxay ahaayeen kuwo sharci darro ah. Annagu waxaanu ku sugannahay magaalada Burco, waxaanu nahay warbaahin ka howlgasha gudaha magaalada Burco, waxaanu nahay rag magaalada gudaheeda laga yaqaano. Magaaladeeda ayaanu ku noolo, si caadi ayaanu magaaladeeda u marnaa. Cid haba yaraatee ee nala soo xidhiidhay ama sheegtay in Cabdimaalig la doonayo may jirin. Wax warqada iyo wax sharciya oo ay ciidanku siteen markii ay gelayeen xafiiska warbaahinta may jirin. Taasina waxay ka hor imanaysaa shuruucdii dalka u taallay, oo in xafiis warbaahineed awood ciidan lagu galo iyadaan wax sharciya loo sidan runtii aad iyo aad ayay xun tahay. Waxaanan filayaa weeraradaasi inay salka ku hayaan Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon warbaahintiisa iyo waxyaalaha uu ku qoro, waxyaalaha uu daabaco. Cabdimaalik telefishon ma haysto, ilaacadna ma haysto. Keliya wuxuu ku daabacaa bartiisa Facebooka. Aragtiyihiisa xorta ah ee uu daabaco ayaa dhinacyo badan taabanaysa. Taas ayaana keentay in la dhibsado oo weeraro noocana ay dhacaan oo isdaba joogi. Midda meesha laga doonaya waxa weeye inuu Cabdimaalik noqdo mid waxyaalaha iyagu ay jecel yihiin ee ay raallida ka yihiin keliya uun mid ku hadla oo soo qora. Balse Cabdimaalik maaha shaksi iyagu waxay doonayaan sameeya, ee waxa uu sameeyaa waa xaqiiqada jirta. Dulmi uu arkayana kama aamuso, cidday doonto ha ahaateena xaqdarro cidna kuma taageero. Sidoo kale xaqiiqada dhabtaana meel kastay ka jirtaba waa uu soo baahiyaa oo warbaahintayda ayaanu ku baahinaa. Waxaana la doonayaa in aragtidaa qofku uu leeyahay ee uu runtii marxalad kasta iyo xaalad kastaba uu ku cabirayo, xaqiiqada dhabtaana uu kaga hadlayo, in la caburiyo oo aan la helin aragti saxa oo goobtaas iyo meeshaa laga hadlayo aragtideeda saxdaa inaan la helin ayay doonayaan. Weerarka Cabdimaalig lagu weeraray waa mid lagu weerarayo xorriyadda hadalka iyo warbaahinta xortaa.
Waananu cambaaraynaynaa, wax la ogolaan karana maaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.